بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku dhex jirnay acmaalu rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam fi lmadiinati almunawara, wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam camal ahaa oo Madiina uu ka qabtay markii uu yimid ayaynu ku jirnay. Waxaan soo aragnay midda koowaad inay ahayd binaa'u lmasjidi, masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimid uu ka bilaabay dhismihiisii iyo qaabkii loo dhisay baan soo aragnay. Kan labaad marka oo casharkeennu ka bilaabanayo waa al-aadaanu. Midda labaadoo nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid aadaankii baa ka mid ah. Musanifku wuxuu leeyahy al-aadaanu wa bada'a almuslimuuna, muslimiintii waxay bilaabeen yaxduruuna lisalawaati alkhamsi, mar haddii masjidkii loo dhisay shantii salaadood inay yimaadaan, weliba ay ku yimaadaan ay soo xaadiraan fii jamaacatin, jamaaco oo dad badan ay ku yimaadaan si ay jamaacada nabiga ula tukadaan calayhi salaatu wasalaam. Wayataxayanuuna awqaataha ay yantadiruuna xiinahu, waktigana ay suganayaanoo awqaadihii salaada mid walbaba waqtigeedii ay imaanayaan. Marka maadaama uusan jirin shay iclaan ahoo salaaddii lagu ogaado, aadaan wax la yidhaahdo dadkii la ogeysiiyo aynan jirin, qof walbaaba waqtigii salaada waqtigeedu waa gashay uu is yidhaahdo iyo masjidka soo aadi jiray. Marka taxayunka sidaas waay, yataxayanuuna awqaataha ay awqaati salaati, salaada waqtigeedii ayay maaragtay koranayaan oo nin walba uu sugayaa. Markay salaadu timaadana waqtigeedu waa gasha la yidhaahdo buu imaan jiray. Markaasaa fa yatacajalu bacduhum, qaarkood soo hormari jire oo soo degdegi jireen, qaar baa horay u imaanaya. Wayata'akharu albacdu, qaar kalena dib bay u dhacaan, maxaa yeele waqti mideeyo oo salaaddii la tukada ma ay hayaan. Sidaa darteed maadaama ay yacni qaarna soo hormaro qaarna uu dib u dhaco, arrintu ay tahay ba fastashaara nabiyu sala allahu alayh waali wasalam waalmuslimuuna fii calaamatin yacrifuuna biha. Waxaa showray wastashaara nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo walmuslimuuna dadkii muslimiinta ahaabaa showray oo tashaday. Maxay ka showreen? Fii calaamatin yacrifuuna biha, calaamo ay salaada ku aqoonsadaan oo ku gartaan ayay uga showreen. Maxaanu yeelnaa salaaddii waqtigeedii maadaama dadkii isku waqti ayan imaanaynin, si hal waqti loo wada yimaado maxaan yeelnaa? Marka wuxuu leeyahay waxay ka showreen fii calaamatin, calaamo oo yacrifuuna ay ku gartaan biha xuduura salaati, salaada waqtigeedii inuu galay oo jiro wax lagu ogaado ayay ka showreen oo ka tashadeen weeyaan. Markaasaa qoloba ra'yi ku dhufatay, maxaanu ka yeelnaa, maxaan calaamad ka dhigannaa? Fa ashaara bacduhum, qaarkood wuxuu ishaaray ou tilmaamay oo sheegay birafci nnaari, dab in la kor yeelo, dab inta la shido, dabkaas markuu baxo holaciisa dadku markay arkaan masaajidka la soo aado. Arrintaas waa lagu diidayo, waxa weeye waa majuus, nimanka majuusta la yidhaahdo dabka caabudo baa arrinkaa iska leh. Wa bacduhum qaarkoodna waxay ishaareen, yacni wa ashaara bacduhum wey, qaarkood kale waxay tilmaameen binnafkhi fi lbuuqi, buunkii in la yeeriyo ayay ishaareenoo in maaragtay buunka inta la yeeriyo dadku ay maqlaan, ayadana dadaa soo jeediyey. Buuqana waxaa iska leh yuhuudda isticmaasho, baalka buuqa la yidhaahdana yuhuudda isticmaasho weeyaan. Taana waa la diiday, waxaa la waa calaamad ay u leedahay yuhuudda, calaamaddu waa cibaadadoodii. Wa bacduhum qaarkoodna waxay ishaareen qaar kaleo saxaabadii ka mid a bidarbi naaquusi, birta naaquuska la yidhaahdo gambaleelka ah garaaciddiisii la garaaco, dawanka la yidhaahdo in la yeeriyo ayay qaarna soo jeediyeen. Marka naaquuskana waxaa la yidhaahdaa waa waxaa nasaarada kiniisadaheeda yaallo qalow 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 laga siiyo, sooma arkin?
Kiniisadaha ka dhex qayliyo, kaasaa la yidhaha birtaas waayo gambaleelka camalaho garaacdo, qalow qalowda maanta dhan ku hayso, taasoo kale inay garaacaan. Ayadana waxaa la yidhi nasaarada iska leh. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam alyahuudu waalnasaara waalmushrikuun waa khilaafi jiray, inuu khilaafo waa maaragtay cibaadadooda kuma waafaqi jirin waxa ay samaystaan. Marka qolana waxay soo jeediyeen naaquuska bahalkaa la yidhaahdo oo maaragtay birtaas markay saacadda wakhtigoodii gaaro, salaadoodii wakhtigeedii markay gaaraan ay calaamad ka dhigtaan, in muslimiinta calaamad looga dhigo. Ayana waxaa la yidhi nasaarada iskale weeyaan. Markii halkaa marayo saddexdaa ra'yi la soo jeediyey, faqaala Cumar radia allahu canhu, Cumar bnu Khataab baa markaa wuxuu yidhi: awalaa tabcathuuna rajulan yunaadii bisalaati aljaamica, bisalaati jaamica, oo maad qof inta dirtaan, inta waxaan iska daysaan faraha ka qaadaan, awalaa tabcathuuna maad dirtaan, rajulan nin maad dirtaan oo yunaadii ku dhawaaqo, dadka ugu dhawaaqo u yeero, asalaatu jaamica, bisalaati jaamica, salaadu waa mid wax kulmiso, usoo kulma oo kale weeyaan. Asalaatu salaadii jaamicatun mid dadka ururiso oo kulmiso weeyaan. Marka usoo uruuroo kaalaya salaadii, ma qof inta la diro sidaa maan nidhaahno, intaan kiniisad yuhuudeed nasaare aan raaci lahayn ama yuhuud raaci lahayn ama maaragtay majuus aan waxeed samaysan lahayn, maan taa yeelno. Markaasuu faqabila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaa wuxuu aqbalay haada ara'ya, ra'yigan oo Cumar uu soo jeediyey ayuu aqbalay, wa camila bihi, wuuna ku camal falo, waa uu qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam in salaada loogu yeedho asalaata jaamica, asalaatu jaamica in la yidhaahdo ayuu nebiga ra'yigaasuu qaatay oo Cumar taladiisii ah ayuu qaatay weeyaan. Uma ina Cabdallahi bni Zayd bni Cabdi Rabbihi alansaariya, saxaabigaas Cabdullaahi bni Zayd la yidhaahdo ibni Cabdirabbi oo reer Ansaar ahaa, radia allaahu canhu, allaha ka raadi noqde eh, baa ra'aa wuxuu arkay al aadaana, aadaankii buu filmanaami hurdadiibuu ku arkay, ruyadii dhexdeedii isagoo jiifo ayuu ku riyooday aadaanka hadda la addimo sifadaa leh ayaa Ilaahay ku tusay subxaana wa tacaala. Markii ru'yadii uu arkay oo maaragtay aadaankaas uu ku riyoodo la tusay, yuu fajaa'a yimid Cabdullaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbi ayaa yimid oo nebiga u yimid wey. Wa akhbara annabiya sala allahu calayhi waali wasalam, nebigana arrintaasuu u warramay oo u sheegay oo yidhi: rasuulka Ilaahayow, aadaanka noocaasa baa ru'yadii liigu tusay oo ahaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxammadan rasuulu llah, ashhadu anna muxammadan rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Aadaanka hadda aan naqaano ba Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabbi ayaa lagu tusay, ru'yo lagu tusay. Markaasuu nebiga u warramay, sifadii ahayd u sheegay. Markaasuu faqaala nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahaa la ru'ya xaq, innahaa middaasi la ru'yaa ru'yo weeye oo xaqun xaq ahoo dhab ah weeyaan, ru'yo xaq ahoo sawaab ah weeyaan. Wa amarahu, markaasuu nebigu wuxuu amray Cabdullaahi bni Zayd ayuu wuxuu amray an yulqiya calaa Bilaalin, Bilaal inuu maaragtay yacni u rido oo u akhriyo, u sheego arrintaa inuu ku dul akhriyo, xataa yunaadii, ilaa uu dadka ugu naadiyo, bihaa aadaanka alfaadaas leh, ilaa uu aadaan yacni Bilaal oo ugu naadiyo, dadka ugu sheego, ugu dhawaaqo. Bal Bilaal bar baa la yidhi oo u sheeg arrintan wey. Sifadii ay lahayd aadaanka uu lahaa baa Bilaal u sheeg layidhi. Maxaa yeelay Bilaal maxaa u sheeg loo leeyahay? Liannahu andaa sawtan minhu, liannahu Bilaal andaa mid wanaagsan weeye sawtan xagga dhawaqa iyo minhu min Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdirabbi ayuu ka sawd quruxsan yahay oo ka sawd dheer yahay. Marka mar hadduu ka dhawaq wanaagsan yahay kana cod dheer yahay ayaa maaragtay la yidhi Bilaal barow u sheego arrintan u laqin Dabadeetana isaga dadka ha gaarsiiyo weeyaan. Xadiidkaas Imaam Tirmidi iyo Abu Daawuud, Imaam Axmed, Ibnu Khuzayma, aimadaasoo dhanaa soo saartay, waa xadiid haabit oo sugan weeyaan. Marka sidiibaa marka Cabdullaahi ibni Zayd Bilaal buu u laqinay oo baray. Bilaalna markaa aadaankii salaaddii koobaad buu addimay. Markaasaa wa samica sawtahu, Bilaal dhawaqiisii baa waxaa maqlay Cumar bnu Alkhaaabi, Cumar bnu Khataab baa maqlay radia allahu canhu. Bilaaloo alfaadii Cabdullaahi bni Zayd ru'yada lagu tusay ee aadaanka ahayd akhrinayo, kor u qaadayo oo dadka ugu naadinayo ayuu maqlay. Marka Cumar markuu maqlay, fa jaa'a Cumar wuu yimid, yujariru ridaa'ahu, asagoo go'iisa jiidaayo, go'iisa dhulka ku jiidayo socdo ayuu soo ordoo yimid weeyaan. Markuu aadaankii maqlaba hore buu ka soo orday. Markaasuu wuxuu yidhi, wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi laqad ra'aytu milahu, anigana Ilaahay baan ku dhaartaye kelimaadkan oo kale baan ru'yadii ku arkay," buu leeyahay. Aniga ku riyooday kelimaadkan oo kaleetana waan arkay buu. Markaasaa fata'akkada, waxaa xoogaystay, bidaalika arrintaas alru'ya, ru'yadii maaragtay Cabdullaahi bni Zayd, hadalka Cumaruu kusii xoogaystay, ru'yadii Cumarna uu arkay weeyaan, ru'yadiibaa xoogaysatay weeyaan. Wa saara alaadaanu, aadaankiina markaasuu wuxuu noqday shicaar alislaami, dadka diinta islaamka calaamadda lagu yaqaano, shicaarka waa calaamadda lagu yaqaano buu noqday. Mundu dalika alyawmi, maalintaas Nabiyullaahi Moxamed ou iqraariyey oo Bilaal la amray inuu ku dhawaaqo oo u addimay laga soo bilaabo, waa calaamadda dadka muslimiinta lagu yaqaano, diinkana u khaaska ah weeyaan, calaamadaasay leeyihin. Walidaalika waxaa ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ghazawaadkiisa iyo duulimaadkiisa markuu gelayo wuxuu samayn jiray, saxaabadiisana amri jiray, markii ay ciidankiisa uu diro uusan nabiguna ka haro, inay sugtaan magaaladaas ay tegayaan ilaa ay aadaan ka maqlaan iyo inay ka waayaan. Haddii aadaan ay ka maqlaan, looma oggolaan jirin inay weerar ku qaadaan, waa beled muslima loo ictibaarin jiray wey. Haddaysan aadaan ka maqlin, markaa kabacdi bay dacwada ugu yeerayaan. Hadday diidaan shahaadada inay qaataan, waa lala diriri jiray. Saas bay ahaan jirtay. Marka aadaanku wuxuu ka mid yahay min shicaar alislaam, calaamadaha diinta islaamka lagu yaqaana buu ka mid yahay. Meesha marka aadaankeedu uu baxayo oo ummaddu la maqlayo, waxa weeye in lagu dagaalamo ama dadkooda dhiiggooda la daadiyo muslimiinta ah marna lama ogolo weeyaan. Laakiin yaa ku dhaqmaayo maanta? Dadkii oo aadaankiiooda ka seexan laada habeenkii oo dhan hurdadiisii qaylada lala qaylinayo baa madficuna ag socdaa iyo qub iyo qacda ummadda lagu laynayo, guryihii lagu duduminayo. Marka waxaana waa ku dhaqan la'aanta islaamka aanan ku dhaqmaynin bay ka mid tahay weeyaan. Waa shicaar oo aad iyo aad u qiimo badan wey. Shahaadaduu qiraya qofka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, kelimad yar miya? Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, meesha lagu maqlay inaa ixtiraamto qiimaysa baa lagaa rabaa. Almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar. Aadaankii markii iyadana uu noo dhammaaday oo arrin weyn oo shicaarkii iyo calaamadihii muslimka islaamku owlaa diinta islaamku lahayd laga soo hadlay, baa haddana camalkii saddexaadna loo sheegay. Almu'aakhaatu, walaalayntii, bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii Maka ka soo hijrootay ee Madiino timi iyo walaalihii ansaarta ahaa ee u gargaaray dadkaas soo hijrooday, walaalayntoodii la walaaleeyey ayuu meeshaana musanifka noogu sheegi weya. Kaana min sajaaya alansaari, ansaar dabeecadaheeda iyo khuluqdeedii wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa, iyo wa karamihim, deeqsinimadoodii iyo wanaaggoodii waxaa ka mid ahaa, annahum ayaguba reer ansaar oo Madiine dadkii loogu yimid oo Aws iyo Khasraj ah, kaanuu inay ahaayeen yatanaafasuuna kuwa ku tartamo fii inzaali almuhaajiriina, dadka muhaajiriinta ah dejintoodii la dejiyo oo magaaladii lasoo dejiyo ayay u kala hormari jireen oo ku tartami jireen. Waistidaafatihim, martisoorkoodii oo dadkii muhaajiriinta ay marti qaadaan, fii buyuutihim, guryahooda ay ku marti qaadaan ayaa maaragtay bay ku tartami jireen weeyaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen reer ansaar oo Aws iyo Khasraj ihi, kamaa qaala Allahu tacaala canhum, siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala Xaggooda uu ka sheegay oo yidhi ayayba ku sifaysnaayeen weeyaan, oo ahayd: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Aayaddaas bay ku sifoobeen weeyaan. Waaladiina kuwii wey, dadka fayga iska leh waa dadkii weeyaan, tabawa'uu degay, addaara Madiina degay, daarta waa daarulmadiina, Madiine dadkii deganaa, waaliimaana iimaankana degay. Sida daarta loo dego oo kaleo guriga markaad dhex gashaa dhinac walba uu kaaga hareeraynayo oo kalebaa laga dhigay iimaankii oo shay macno ahna inay dhexdiisii degeen, oo sida guriga u hareereeyay iyo daarta u hareerayso oo kale iimaanku inuu u hareeyey oo kalebaa laga dhigay. Waliimaana iimaankiina degay. Goormay iimaanka degeen? Min qablihim, ay min qabli muhaajarati almuhaajiriina. Yacni lama odhanayo muhaajiriinta hortood lama dhahayo, leanna muhaajiriinta islaamnimada kaga horraysay, laakiin min qablihim, muhaajiriintu intayan soo hijroonin ka hor, intaynan Maka ka soo tegin oo Madiine soo aadin ka hor bay iimaanku degeen. Waan soo marnay nebigoo Maka joogo inay baycatu alcaqabati aluulaa inta u yimaadeen dad badan ay ku rumeeyeen oo beeca kula galeen nebiga. Baycatu alcaqaba athaaniya inay haddana ay maaragtay ay inta nebiga u tageen ay heshiis la soo galeen. Uma nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay saxaabigii Muscab bin Cumayr oo ku soo daray, dabadeetana islaamkii intaysan nebigii iyo muhaajiriintuba imaanin islaamkii ay meesha Madiino lagu baray oo diinkii dad badan ay qaateen baan soo marnay. Marka intaynan muhaajiriintu soo hijroonin ka hor ayay iimaankana degeen oo mu'miniin noqdeen oo iimaankii qalbigoodii galay weeyaan, mu'miniina uu noqdeen wey. Yuxibuuna dadkaas ansaarta iyo waxay jecel yihiin man haajara ilayhi, axadka xaggooda usoo hijroodo soo aadaayey waa ay jecel yihiin. Walaa yajiduuna mana helaan, fii suduurihim laabahooda dhexdeeda kama helaan, xaajatan ciriiri kama helaan, mimaa kii xaggii ciriiri kama helaan, uutuu walaalahooda muhaajiriinta la siiyo, muhaajiriinta wixii la siiyo naftooda maxay u qaateen? Nimankan shalay yimid oo magaaladii soo galay oo hadda annaga aan soo dhaweynay, see xoolaha ku heleen oo see wax loo siiyey, xasaasiyaad yar qalbigooda ma galo iyo xasad yar ma galo qalbigooda uma galo wey. Bal inay xasad u galo iska daayey oo qalbigooda uu ciriiri gale, wayu'thiruuna waxay dooraan, wayu'thiruuna way dooraan oo walaalahood bay u dooraan weeyaan, calaa anfusihim naftooda bay ka dooraan. In walaalo ayaga ay qadaan, walaalahooda muhaajiriintana ay wax helaan oy quutaan ayay jecel yihiin. Marka naftoodayba ka dooraan oo walaalahood bay u dooraan. Walow kaana bihim ayaga ansaartaa haba ku sugnaato, khasaasatun gaajo iyo baahi ha ku sugnaato iyo dhibaato ayagoo dhibaataysan oo baahan walaalahood inay dhargaan bay jecel yihiin. Marka waxa weeye waa manqaba aad iyo aad u fiican wey, ammaan aad iyo aad u wanaagsan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ansaar oo ku ammaanay weeyaan. Waa dad aan xiqdi lahayn, walaalahood soo dhoweeyey, islaamnimada iyo iimaankana kula walaala, magaaladoodiina dejiyey. Waana arki doona shiikhaa noo fasiri doono ilaa ay gaaraan inay xataa qaarkood yidhaahdaan, yacni maalkayga hanala qaybsadeen, maalkeenna hanala qaybsadeen, dumarkeennan u furaynaa, qaarkood ay yidhaahdaan aan kuu furno. Yacni arrimahaasoo dhan baan arki doonaa weeye. Marka dad aad u soo dhoweeyey bay ahaayeen, wayna mutaysteen ammaanta noocan oo kale ihi in la ammaano dad mutaystay weeyaan. Marka dabeecadahooda taasaa ka mid ahaa. Uma zaada anabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga wuxuu kordhiyey haada alxubba, jacaylkaas oo ansaar ay jeceshahay walaalahooda muhaajiriinta ah, iyo waliithaara wa hada aliithaara, dooristaas oo naftooda ay ka dooraanoo walaalahood ay u dooraan, ayuu nebigu wuxuu ku kordhiyey quwatan, awood buu ku kordhiyey, uu sii xoojiyey weeyaan. Muxuuna ku xoojiyey? Bicaqdi almu'aakhaati baynahum wa bayna almuhaajiriin. Bicaqdi almu'aakhaati, walaalayn oo la gunto, yani maaragtay walaalayn labadoodii la walaaleeyo oo la gunto, baynahum bayna alansaari, ansaartii iyo wa bayna almuhaajiriin.
Muhaajiriintii dhexdoodii labadooda in walaalnimo la gunto oo la walaaleeyaa, arrintaas ayuu nebigu ku xoojiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa la walaaleeyey, walaalaa laga dhigay. Fa jacala wuxuu yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam kulla ansaariyin, nin kastoo ansaariya, iyo wa nasiilahu, martida kii uu u ahaaye la deganaa, buu akhawayni, laba walaalaa buu ka yeelay. Labadiis la deganayd buu walaala buu ka dhigay. Kii muhaajirka ahaa, kii ansaariga uu ku soo degay, labadiina walaalabaa tihiin baa lagu yidhi, waa la walaaleeyey wey. Wa kaanuu marka cadadkoodu wuxuu ahaa 90 rajulan, 90 nin buu ahaa. Nisfuhum qaarkood min almuhaajiriina, muhaajiriintii bay ka mid ahaayeen, wa nisfuhum qaarka kalena min alansaari, ansaar bay ka mid ahaayeen. Marka labadaasay u qaybsameen, 45 muhaajiriina iyo 45 oo ansaartiya, oo midba mid kale uu ku soo degay baa laba labo loo walaaleeyey, walaalo looga dhigay wey. Marka Ibnu Hishaamka aad buu u tirinayaa walaalaha la walaaleeyey, mid mid magacyahooda u tirinayo, laakiin sheekh waa iska soo gaabiyey weeyaan. Fa aakhaa markaasuu wuxuu walaaleeyey nabiyullaahi Maxamed baynahum, ansaar iyo muhaajiriin buu dhexdooda cala almuwaasaati, yacni wuxuu ku maaragtay ku walaaleeyey in ay isxiriiriyaan oo midkoodba midka kale uu xiriiriyo. Wa annahum ayaguba waxaa kaloo lagu walaaleeyey yatawaarasuuna inay isdhaxlayaan fii maa baynahum, dhexdooda inay iska dhaxlayaan bacda almowti, dhimashada dabadeed. Yacni labadan la walaaleeyey waa awal islaam soo maha, markii hijradii lasoo hijrooday wey. Labadan walaalaha ah waa isxiriirinayaan, waxbay isku darsanayaan, midba midka kale xoolihiisa ugu kaalmayni. Muwaasaat baa la yidhahdaa, isxiriirin. Waxaa kaleeto oo lagu walaaleeyey inay labadooda isdhaxlaan. Haddii kani maaragtay labadan walaalaha iyo la walaaleeyey midkood ou dhinto, kan kale inuu dhaxlo oo aan nasab laisku dhaxlin, nasab inaanan laisku dhaxline iimaan in laisku dhaxlo ayaa maaragtay nabigu uu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wa annahum ayagu yatawaarasuuna inay isdhaxlayaan fii maa baynahum, dhexdooda iska dhaxlaan. Ansaarigii muhaajirkii u dhaxlay hadduu ka hormaro, muhaajirkiina ansaariga u dhaxlaya hadduu ka hormaro weeyaan. Bacda almowti, dhimashada dabadeed, duuna dawi larxaami, raximka iyo qaraabada sokadeeda, qaraabanimo laysku dhaxlaa sokadeed inay ayagu isdhaxlaan. Ilaa hadda dadkan qaraabo maaha, qolana Makay ka timida waa Quraysh wey, qolana waa carabtii kale oo Aws iyo Khasraj ahaa wey. Markii laysku keenay labadii la walaaleeyey inay isdhaxlaan, raxim iyo qaraabanimo iskuma dhaxlayaane, iimaan bay isku dhaxlayaan, islaamnimo ayay isku dhaxlayaan. Sidaas baa marka arrintu ay ku socotay. Uma nusikha atawaaruhu wa baqiyat almu'aakhaatu. Markii marka muddo la joogay oo dadkii ay walaaloobeen oo si fiican dadku isku barteen dabadeed, uma nusikha waxaa la nasakhay oo camalkii la zuuliyey, xukumkii la zuuliyey, attawaaruhu isdhaxliddii oo iimaanka laisku dhaxlo, yacni hijrada iyo iimaanka islaamnimada laisku dhaxlo ayaa la nasakhay oo xukumkeedii la zuuliyey. Wa baqiyat almu'aakhaatu, walaalayntiina way baaqi noqotay, way hartay weeyaan. Walaalnimadii waa baaqigeedii, dadku walaalo wey, muslimiintu walaalo wey, laakiin in la isdhaxlo oo iimaan la isku dhaxlaa arrintaas ayaa la joojiyey. Waxaana weeye aayadda fii suurati Alaxzaab ku jirto ayuu Rabbi ku joojiyey: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illahi min almu'miniina waalmuhaajiriina ila an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa kana dalika fi lkitaabi mastuura. Aayaddaas buu Rabbi subxaana wa tacaala ayuu ku joojiyey. Wuxuu yidhi: wa ulul arxaami, raximka dadka u saaxiibka, qaraabada dadka u saaxiibka ihi baa bacduhum qaarkood ayaa awlaa bibacdin, qaarka kale kaga habboonaan badan, oo yacni irsigii iyo dhaxalkii ayay ku habboonaan badan yihiin fii kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa looxul maxfuudka ah waxay kaga habboonaan badan yihiin min almu'miniina waalmuhaajiriin. In iimaan iyo hijro laysku dhaxlaahi qaraabanimada asal ah in laisku dhaxlo. Marka asalkii kitaabka Ilaahay ku qornaa ayaa loo noqoni. Kitaabkana waxaa loo jeedaa looxul maxfuudka weeyaan. In qaraabanimo laysku dhaxlo Ayaa maaragtay asalka ku qornayd. Mar hadday dadku mu'miniin yihiin, waxaa laisku dhexlay qaraabanimo unbaa laisku dhexlayaa iyo wixii lamidka ah. Laakiin hadday kala diin yihiin ayagoo qaraabo ah, wiilkii iyo aabihii, hadduu midna muslim yahay midna uu kristaan yahay, isdhexli maayaan. Laba diinood day kala haystaan laisma dhexlo. Waxyaalaha yacni irtiga iyo dhaxalka manciyay ka mid tahay weeyaan, ayuu ka mid yahay. Marka laakiin ayagoo isku diin ah waa yacni qaraabanimay isku dhaxlayaan, laakiin iimaan in laisku dhaxlo waa la joojiyey weeyaan. Amaa marka qofkii walaalkaa ahaa oo haddii dhaxalkii qaraabadii loo celiyey, ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa, dadka walaalihiin ahaayee la idinla walaaleeyey inaad wax u dardaarantaan waa iska bannaan tahay, waa jaa'is weeyaan. Arrintaana kitaabka looxul maxfuudka Ilaahay uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Wa kaanat waxay ahayd mu'aakhaadkii, walaalayntii dadka la walaaleeyey, fii yacni waxay ahayd qad cuqidat mid lagu guntay. Markii la walaalaynayo, walaalaynta makaankii lagu guntay ayuu nooga warramaya. Wa kaanat walaalayntaasi qad waxay ahayd qad cuqidat, qad yani cuqidat mid la guntay oo la xiray fii daari Anas ibni Malik radia allahu canhu. Anas ibni Malik gurigiisa yacni baa lagu guntay oo jalsada fadhiga uu ku dhacay oo dadka muslimiinta laba labo, muhaajir iyo ansaariba, lagu walaaleeyey weeyaan. Radia allahu canhu Anas, Allaha ka raadi noqdo, wa canhum saxaabadan la walaaleeyey oo ansaar iyo muhaajiriinana ajmaciina dhammaantood Ilaahay ka raadi noqde. Wa kaana min xubi alansaari liikhwaanihim almuhaajiriin. Hadda wuxuu noo tirinaya maadaama la walaaleeyey ansaarta sida ay walaalahooda muhaajiriinta u jeclaayeen, jacaylkoodaas buu noo tilmaami weeyaan. Wa kaana min xubi alansaari, ansaar oo Aws iyo Khasraj ah jacaylkooda, liikhwaanihim walaalahoodii almuhaajiriina oo soo hijrooday ay jeclaayeen, yacni waa wuxuu ahaa annahum ayaga waxaa ka mid ahaa wey, waxaa ka mid ahaa jacaylkoodaasi annahum ayagu ansaartii caraduu inay bandhigeen nakhiilahum timirtoodii inay bandhigeen cala alnabiyi sala allahu calayh waali wasalam. Nebiga ayay u bandhigeen, nebigay timirtoodii, leanna Madiina yani magaalo timireed bay timirta aada uga bixi jirtay. Marka timirtii beerihii waaweynaayo ay lahaayeen yay nebiga u bandhigeenay maaragtay u soo jeediyeen. Maxay ugu soo bandhigeen? Liyaqsima inuu qaybiyo baynahum ayaga iyo wa bayna ikhwaanihim walaalahoodii almuhaajiriina oo Maka ka soo hijrooday, fuqarada ahoo xoolahoodii, maalkoodii iyo dadkoodii ka soo tegay diyaartoodii, inay xoolaha la wadaagaan. Waxay yidhahdeen beeraha iyagii waa kuwan oo timirta ahaa, xoolaheenna oo aan haysanno wey, annaga iyo walaalaha iyaga muhaajiriinta ahee hadda dhulkan ku cusub oodna walaalaysay, noo qaybi rasuulka Ilaahayo, aan wadaagno. Markii saas ay u soo bandhigeen, fa abaa, nebigu waa ka diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maya buu yidhi, idinma qaybinaayo, xoolihiinna idinkaa iskale. Qaaluu faqaaluu, markaas waxay yidhaahdeen ansaartii, waxay yidhaahdeen idan tukfuuna almu'anata, waxaad naga kaafinaysaan haddaad muhaajiriintii tihiin, yacni shaqadii iyo wixii beerta nagala shaqeeya oo shaqadii ha nalala qabto. Markaa nala qabataan, wanushrikakum waan idinla wadaajinaynaa, fi thamrati mirihiina waa idinla wadaajinaynaa. Marka shaqadii ha nala qabteen walaalahaya muhaajiriinta ahaa, si aan mirihii soo go'ayo timirtii soo go'do aan u wadaagsanno, laakiin beertayadii annagaa iska leh, nalama wadaagaan, annagaa iska leh, miraha ka soo go'oa baan walaalahan qaybsanayna. Arrintaasna nabigu waa ka aqbalay, faqabila dalika, rasuulku wuu ka aqbalay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhib ma lahu yidhi inay idinla shaqeeyaan oo markaana walaalihiin aad mirihii wax ka maaragtay beertii aad timaarta wax ka siisaan, waxba dhib ma lah buu yidhi. Wa kaana Sacd ibnu Rabiic akthara annaasi maala. Sacd ibnu Rabiic ninka la yidhaahdo saxaabigaasi wuxuu ahaa akthara annaasi dadka midka ugu badan maalan, xagga xoolaha midka ugu badan buu ahaa, dadka ugu maalka badan oo aqniyada ah ayuu ka mid ahaa. Marka isaga iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf uu nabiga walaaleeyey oo walaalo ka dhigay. Fa qaala liakhiihi Sacd ibnu Rabiic baa walaalkii wuxuu ku yidhi almuhaajiri ee muhaajirka ahaayee Maka ka yimid oo ahaa yacni Cabdiraxmaan ibni Cawfin, magaciisana Cabdiraxmaan ibni Cawf ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi aqsimu maalii, maalkaygaan qaybinaya, nisfayni laba qaybood baan ka dhigi, yacni nusna adaan ku siina xoolahayga, maadaama nin aad xoolo badan oo ah, Anigana nis baan qaadanayaa wey. Weliya aniga waxaan leeyahay imra'ataani, laba xaasna waan leeyahay, laba haween baan qabaa buu yidhi. Fandur fiiri Cabdiraxmaanow, acjabahumaa ilayka, midda adig ku cajab geliso aad jeclaato, labadaa xaas baan midkood waa kuu wada keeniye, yacni maaragta fiiri middii aad ku cajab geliso. Markaad tii ku cajab geliso, fasammihaa lii, ii magacaawo, waxaad tidhaahdaa hebla ii cajab gelisay dee taasaan rabaa idhe. Utalliqhaa, waan kuu furayaa, si adigu u guursato ayaan kuugu furaya. Markaan kuu furo, fa ida inqadat, haddii ay dhammaato, ciddatuhaa, ciddadeedii markay dhammaato, markaa kabacdina aad fatusawijuhaa u guursato, adiga si aad u guursato daraaddeed baan kuugu maaragtay kuugu furayaaye, tii ku cajabgelisa ii sheeg, heblo waaye iraa. Yacni halkaasay gaareen. Waa yacni maaragtay waa arrin aad iyo aad darajo aad u sarraysa wey. Yani dadkeennaan iyo wax lamida aana ka suuroobaynin hadda waqtigeennaan joogo, waxaan naga suuroobaynin. Qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf markuu arkay walaalkii kalsoonida uu qabay iyo waxa uu sida uu khayrka ula jecel yahay, ayuu asna wuxuu yidhi: baaraka allaahu fii ahlika wa maalik. Baaraka allaahu, Allah ha kuu barakeeyo, fii ahlika, xaasaskaaga Allah ha kuu barakeeyo, wa maalika, maalkaaga xoolahaagana Allah ha kuu barakeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi: ayna suuqukum? Maadaama Cabdiraxmaan nin ganacsadaa uu ahaa, suuqana ka tijaaraysan jiray, ayuu wuxuu yidhi: dulluunii cala suuqi buu yidhi, itusa buu yidhi suuqa meesha ku yaalla aawe, meesha ka ganacsataan igee. Fadalluuhu, markaasay tuseen calaa suuqi Bani Qaynuqaac, qabiilada Yuhuudda ka tirsan oo Bani Qaynuqaac la yidhaahdo suuqeedii bay tuseen oo yidhaahdeen: waa kaa suuqi, waa kaa, wa suuqu lmadiina, reer Bani Qaynuqaac suuqa ay joogaan weeyaan. Cabdiraxmaan suuqii buu aaday, tijaaradiisuu bilaabay. Wuxuu leeyahay sheikhu: faman qalaba ilaa wa macahu fadlun min aqitin wa samnin, wamaa hiya ilaa ayaamun xata iktasaba maalan watazawaja imra'atan min alansaari. Faman qalaba, Cabdiraxmaan suuqii sooma aadin, faman qalaba, maba uusan soo laabanin Cabdiraxmaan, suuqii kama soo noqonin, ilaa wuxuu ka soo noqday wa macahu, iyadoo yani maciisa ay tahu wato, fadlun, yani shay fadli dheeraad uu soo helay, xoolo uu soo helay dheeraad oo min aqitin, bahalkan aqidka shayga la yidhaahdo. Aqidka waxaa la yidhaahdaa caanaha kuwooda la qallajiyo, sida hadda caanahan oo caano booraha la yidhaahdo kale laga dhigo, mujafafka ah, laban mujafaf ayaa la yidhaahdaa. Caano la qallajiyey buu aqidkaas ilaa uu soo helo, iyo wasamnin, subag ou maaragtay tijaaradiisa u ganacsanayay, subag iyo oo la soo noqdo, gurigii kula soo noqday. Wamaa hiya, maba ahayn qisado yacni oo tijaarada ku jiray, ilaa ayaamun, maalmo yar buuba ganacsigaa ku dhex jiray, xata iktasaba, ilaa uu kasbado, maalan, xoolo uu kasbado, ilaa maal uu helo ayuu maaragtay in yar buuba turbadiiba ayuu Cabdiraxmaan ibni Cawfna xoolahaasi ku helay. Wa tazawaja, markaasuu wuxuu guursaday Cabdiraxmaan imra'atan, haween oo min alansaari, ansaar ka mida buu guursaday. Xaas buu markiiba yeeshay, xoolow kasbaday. Waa taa weeye. Walaalkii markuu kalsoonidiisa arkay, wixiis waa u daayey, laakiin wuu shaqaystay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu u barakeeye weeyaan. Marka saxaabada ridwaanullaahi calayhim dad xataa xamaasho oo shaqaysta bay ahaayeen, tijaaro iyo ganacsi ku jiro, shaqooyin badan qabto. Dadka muslimiintana saasunbaa laga rabaa, qof walba inuu shaqo ku dhaqaaqo oo shaqeeyo baa laga rabaa mar walbaba, si uu su'aasha bani aadamka uga kaaftoomo. Bani aadam inuu wax weydiisto, bani aadamka markaa wax su'aasho ama laba jeer aa su'aasho, saddex su'aasho, waa ku nacaya. Su'aasha waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala. Kullamaa Ilaahay aad barisaba oo dhibaatadaada usii sheegataba, Ilahay oo kusii jeclaada. Bani aadamkana markastood bariso waa ku nacaa weeye. Marka si bani aadamka looga kaaftoomo ayay u xamaalan jireen dadka muslimiintana, sidaasaa laga rabaa. Taasna waxa weeye waa camalkii saddexaad oo Nabiyullaahi Maxamed uu qabtay, mu'akhaadka dadka muhaajiriintii iyo ansaarta la walaaleeyo. Tii afraad buu hadda meesha nooga bilaabay, waxa weeye ta'siisu almujtamaci alislaamiyi walummati alislaamiya. Ta'siisu almujtamaci alislaami, bulsho oo muslima asisideed la asiso, iyo walummati alislaamiya, ummad muslimad ah in la asiso oo la sameeyo ayuu nebigu ku dhaqaaqay, oo acmaashiisii Madiine ka mid ahayd, acmaashii Madiine uu qabtay ayay ka mid ahayd intuu joogay bilowga markay ahayd weeyaan. Markaasuu sheikhu wuxuu leeyahay raximahullah: Kaanat hadihi almu'aakhaatu rabtan bayna fardin min almuhaajiriina wa bayna fardin min alansaari. Kaanat waxay ahayd haadihi almu'aakhaatu, walaalayntaas aanu hadda soo marnay baa waxay ahayd rabtan, xiritaan laysku xiro, bayna fardin, axad qof oo min almuhaajiriina, dadkii soo hijrooday ka mid ah, iyo wa bayna fardin, axad kale iyo qof kale oo min alansaari ka mida bay ahayd. Waa isku xiritaan ansaar iyo muhaajiriin laysku xiraayo. Waxaytu ina almuslimiina saaruu, waxaytu ina meeshii almuslimiina muslimiintii saaruu ay noqdeen bacda ijtimaacihim bilmadiina, markay Madiine ku kulmeen dabadeed, markii ay noqdeen ummatan ummad, ummadda oo mustaqilatan madax bannaan markay noqdeen. Mar hadday ummad madax bannaan noqdeen, muhaajiriin soo hijrooto Maka ka timid, ansaartii oo muslim islaamkoodii inta badan magaaladii reer Madiine oo wada islaamay, waxay noqdeen ummad madax bannaan marka, oo Nabiyullaahi Maxamedna uu maaragtay rasuul Ilaahay oo yahayo qaydkoodii uu yahay. Faqad kaanuu marka waxay ahaayeen fii xaajatin, baahi dhexdeed kuwa ku sugan ay u baahnaayeen. Yani maxay u baahnaayeen? Ilaa tandiimin ijtimaaciyin, nidaamin oo ayaga dhexdoodii la nidaamiyo, yacni oo weliba ah nidaamin bulsho ayay u baahnaayeen wey. Arrimaha ijtimaaciga la yidhahdo, arrimaha bulshada la yidhaahdo, in ayaga la nidaamiyo. Maxaa yeelay yani waxay kutusaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakhtigaas dadka Ilaahay uu ka soo dhex diray, waxaad ogtihiin baktigay cuni jireen, dhagxaantay caabudi jireen, dad aad u liito oo dhinac walbaba u hooseeya bay ahaayeen. Markaasaad waxaa arkaysaa waxyaalaha maanta uu yani siirada ay noo soo guurinayso Nabiyullaahi Moxamed inuu rasuul Ilaahay ahaa oo xag alla looga waxyoonayay bay tusaysaa. Waxa maanta dowladaha caalamka ay ku dhaqmaan, Nabiyullaahi Moxamed 1400 sano ka hor ayuu arrintani sameeyey, oo cuhuud iyo mawaafiiq iyo qodobo la kala qorto iyo bunuud iyo in ummadda loo kala sameeyo, oo qolo walbaba yacni maaragtay arrinteedii iyo waxyaalaha ay leedahay loo sameeyo. Waxaan arkaynaa wuxuu samaynayaa, yacni nebigu samayn doonaa, ansaartii iyo muhaajiriintii oo mu'miniintii dhexdoodiiya baa cuhuud iyo mawaafiiq loo samaynaya, waxyaala ay ku kala socdaan oo ku wada dhaqmaan. Qodobo badan baan arki doonaa. Mushrikiintii reer Madiine oo ku haray carabta ahaa oo aana soo islaamin oo cadadkooda ow yaraana, ayagana shuruud baa loo samaynaya, cuhuudii waxbaa la kala qoranaya. Yuhuuddii oo markaa saddex qabiiloo meesha degan ahayd, ayagana cuhuuddaasaa iyo ballamaa lala gelaya. Wax horay u jiray ma aysan ahayn. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaasuu marka bulshadii mujtamacii Madiine deganaa oo carab oo ree Madiine ah oo muslim iyo mushrik leh, muhaajiriin oo aan reer Madiine ahayne Maka iyo keyrkeedba ka yimid, yuhuud magaalada deganay, waxaasi loo kala hago buu qodobo yani aad u qiimo badan ayuu nebigu u samaynaya. Marka mar hadday ummaddii muslimiinta ahayd umma mustaqilahoo madax bannaan ay noqotay, faqad kaanuu fii xaajatin ilaa tandiimin ijtimaaciyin, waxay ahaayeen kuwo u baahan yacni si bulsho ahaan nidaam in loo sameeyo oo la kala hago, nidaam kala hago in loo sameeyo, iyo wa ilaa tacriifin, baritaan la baro kuwa baahi u qaba bay ahaayeen, bilwaajibaati, waxyaalaha cid walbaba waajibka ku ah, iyo walxuquuqi, waxyaalaha xaqa uma uu leeyahay ama lagu leeyahay. Qofba waxba waajib ku ah, xuquuq asaga uu dadka kale ku leeyahay, xuquuq asaga lagu leeyahay, waxaasoo dhan baa jiro, oo weliba kuwaasoo alijtimaaciya, arrimaha bulshadana ka mid ah weeyaan. Taasna waa uu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu qodobada aaday u tiro badnaayeen, laakiin inta ugu muuqmuuqato unbuu ka soo qaadi. Wa ilaa abrazi niqaati, qodobada iyo nuqtooyinka, qodobada oo niqaadka la yidhaahdo, yacni jamcu nuqta waay niqaad, niqaadkii qodobadii kuwoodii ugu muuqashada badnaa oo baaris ka ahaa, allatii tajcaluhum, qodobadaasoo ka yeelayso dadkii muslimiinta ahaa ummatan, ummad oo waaxidatan keligeed ah, ummaddaasoo mustaqilatan madax bannaan, can ilaakhariina, dadka kale ka madax bannaan. Qaado weeyaan, waatana soo socoto weeyaan. Markaasuu shiikhu wuxuu noo sheegi: wa kaana fi lmadiinati taa'ifataani ukhrayaani siwa almuslimiin.
Wa kaana fi lmadiinati, Madiine dhexdeeda waxaa ku sugnaa oo deganaa daa'ifataani, laba qolo, laba kooxood oo ukhrayaani kale oo siwa almuslimiina, muslimiinta ka soo haray, dadaa muslimiintii ahayn ayaa Madiine deganaa oo ah sida Yuhuudda iyo mushrikiintii Carabta meesha ku haray weeye. Kuwaa labadaa daa'ifo oo labadaa kooxoodoo takhtalifaani khilaafsan canhum, ayaga muslimiintii khilaafsan, ku khilaafay fi alcaqiidati waaddiin, caqiidada iyo diinka ku khilaafsan. Ayagu laftoodana waa iskhilaafsan yihiin, caqiidada diinka ku kala tegsan yihiin. Marka labadaa firqo ayaa joogeen fi alcaqiidati walmasaalixi bay ku kala tegsan yihiin, xaggii caqiidadii iyo masaalixdii ayay ku kala tegsan yihiin, diinkii bay ku kala tegsan yihiin. Waalmasaalixi waalxaajaati, waxyaalaha maslaxooyinka iyo danaha dadku u baahan yihiin. Waalcawaatifi waalmuyuuli, waxyaalaha caatifada oo qofka uu doonayo iyo waxa maylka uu naftu jeceshahay oo u leexato, muyuula la yidhaahdaa. Waxyaalaha naftu ay doonayso oo ay u leexanayso ay ku kala tegsan yihiin, labadaasaa joogtay Madiina oo muslimiinta ka soo haray. Labadaa waa kuwe? Wahum almushrikuuna waalyahuudu. Wahum labadaasi almushrikuuna, mushrikiintii wey oo Carabta ahaa wey oo reer Madiine ah, iyo walyahuudu iyo yuhuudii. Markaa saddexdaa qolaa degan: muslimiintii oo muhaajiriin iyo ansaara, mushrikiintii reer Madiine oo Carabta ahaa, iyo yuhuuddii. Saddexdaasaa Madiine degan wey. Facaqada anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu xiray oo guntay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii maa bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda wixii ahaaday, miithaaqan buu guntay, heshiis ayuu sameeyey, heshiis buu muslimiinta dhexdooda u sameeyey. Wa fii maa baynahum, muslimiintii iyo wa bayna almushrikiinana wuxuu u sameeyey miithaaqan aakhara, ballamo kale iyo cuhuud ayuu u sameeyey. Wa fii maa baynahum, muslimiintii iyo wa bayna alyahuudi, yahuuddii dhexdoodina wuxuu u sameeyey miithaaqan aakhara, heshiis kale u sameeyey. Yacni muslimiinta dhexdooda heshiis baa loo sameeyey, mawaafiiq baa loo sameeyey iyo cuhuud iyo ballamo. Muslimiintii iyo mushrikiintiina cuhuud baa loo sameeyey. Muslimiintii iyo yuhuuddiina mawaafiiq iyo cuhuud baa iyagana loo sameeyey weeye. Wa kataba bidalika, nabiga wuxuu qoray arrinkaasi kitaaban, qoraal ayuu qoray, kitaab buu qoray, kitaabkaasoo qarara fiihi, dhexdiisa uu ku sugay. Muxuu ku sugay? Qodobadan soo socda buu ku sugay weeye. Qarara fiihi maa ya'tii wey, waxa imaan doono ayuu dhexdooda ku qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: hada kitaabu Muxammadin annabiyi sala allahu calayh wali wasalam bayna almu'miniina waalmuslimiin. Dadka loo qorayo waa muslimiintii weeyaan, idinka idiima qorin. Yacni kitaabkan wuxuu leeyahay waa kitaab oo Nebi Muxamed, Muxamed oo nebi Ilaahay ah, oo u qoray bayna almu'miniina waalmuslimiin, muslimiinta iyo mu'miniinta dhexdooda uu qoray. Waa maxay? Muxuu ku qoray? Ana almu'miniina waalmuslimiina min Qurayshin wa Yathriba waman tabicahum falaxiqa bihim wajaahada macahum annahum ummatun waaxidatu min duuni innaas. Qodobka koowaad waa kaa weeye. Ana almu'miniina, mu'miniintii iyo walmuslimiina, dadkii muslimiinta ahaayee hoggaansamay oo min Qurayshin, Quraysh ah, waa muhaajiriintii wey, wa Yathriba, min ahli Yathriba ah, min Yathriba ka mid ah weeyaan, reer Madiina ka mid ah, waa ansaartii oo Awsii Khasraja weeyaan, iyo waman tabicahum, dadkii raacay, labadoodaa soo raacay, ansaar iyo muhaajiriin, oo falaxiqa bihim, ayaga soo haleelay, wajaahada macahum, la dagaalamay, jihaad la galay, ayaga jihaad macoodii la galayo, gaaladii mushrikiintii la dagaalamay, kuwaasi annahum ayagu ummatun, ummad inay yihiin, annahum ayaguba ummatun, ummad wey, ummadda oo waaxidatun, mid keliyeeta ah, min duuni innaas, dadka sokadooda, dadka kale sokadooda muslimiinta ahayn, ayaga ummad ah. Marka nebigu wuxuu sameeyey muslimiintii maadaama hore loo walaaleeyey, ama ansaar ha noqdeen ama muhaajiriin ha noqdeen ama dad ayaga soo raacayba ha noqdeene, maadaama ay muslimiin yihiin, umma waaxida weeye. Marka muslimiintu siday Nabiyullaahi Maxamed u sameeyey ilaa qiyaami saaca waa umma waaxida wey. In la kala qaadqaado, la kala kooxkooxeeyo marna lama ogola. Muslimka dhexdiisa inaad tidhaa ururaan ka dhex samaynaya.
Oo axsaabaan ka dhex samayni oo qaarkood qaarka kale la diriro, qaarkood qaarka kale ou lacnado, waa shay muxarama wey. Maxaa la rabaa? Alictisaamu bixabli illah. Nusuustana amrayso wada jirka waa nusuus aad u tiro badan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih, walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica, kullu xisbin baa ladayhim farixuun. Marka waxaa la rabaa maadaama dadka muslimiinta umma waaxida ay yihiin, ayagaa walaalo ah, wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa diin waaxida weeye bay haystaan, hal diinoo waaxida haystaan, rasuul waaxiday leeyihiin, Allah waaxiday caabudaan, wamaa ilaa dalik. Marka in firaq firaq iyo kooxo kooxo iyo xisbi xisbi iyo jamaaca jamaaca iyo loo kala tacasubo waa xaaraam wey. Dadka muslimiinta dhexdooda in lagu sameeyo waa qof khilaafay nusuustaas, nin khilaafay weeyaan. Inuu Ilaahay uga tooba keenaan la rabaa qofki waxa samaynayo dadka muslimiinta kala tafriqinayo, inuu Ilaahay uga tooba keenaan. Marka waa arkaysaan hadda ummadda al-umma Soomaaliya la yidhaahdo ama dadka muslimiintaba wax isku soo wado oo midaynaya ma jiro. Gaalada yacni markay ummadda wada jirto quway leedahay, soo maaha? Wada jirku waa quwa wa, tafaraaruqana waa dacfi wey, waa dacfi weeye. Waxaad ogtihiin yacni adduunka waagii hore nimankan Maraykanka la yidhaha waa aragtay meeqa dowladood isku tagay wa, 50 iyo dhowr dowladood wa oo hal dowlad samaystay wa. Adduunka maanta saasay u maamulanayaan, ayagaa haysto. Maxay ku maamulanayaan? Aqoontooda, dhaqaalahooda, maaragtay awoodooda bay dadka ku maamulayaan. Wixii la dhihi jiray maxaa la dhahaa Soviet Union oo Al-Itixaad Asufiyeti waaguu jiri jiray, waad ogtiin quwo kaloo jirtay ahayd, meeqa wilaayaad oo isku yimaadeen bay ahaayeen intaysa kala burburin. Awood jirta oo Maraykanka balance la samaysa bay ahaan jireen, waad ogtihiin, oo tawaasun ay sameeyaan oo maaragtay muwaasana ay ka dhexayn jirtay, waa burbureen. Yurub markaas ayagana waxay isku dayeen inay midoobaan oo mid noqdaan. Ummaddii muslimiintana waa la kala furfuraa. Annaga hadda waxay noo keeneen federal, wax la yidhaha federal, mataqaani federal, yacni dadkii bay kala qaybinayaan. War dad isku luqad ah oo isku diin ah oo adeer iyo abti iyo ilma abti ilma adeer isku wada ah min taraf ilaa taraf ayaa waxaa la leeyahay federal ha loo sameeyo. Dad aan isku luqad ahayn, hadda meeshaan aan joogno meeqa luqa looga hadlaa, meeqa diinooday dadku leeyihiin, hal xabbay leeyihiin, hal dowladay leeyihiin. Markaasaa dadkii la kala qoqobaa, la kala waxayna. Bilidaafati ilaa dalika waxaa ku dartaa dadkaas hadda hashka oo iska eberka baa ururo loo samaystay oo magac diine dad wataa ururo haddana u samaystay. Markaasaa ninba koox meel ku xirtay, kan waa fulaan jamaaca fulaan, midkaa jamaaca fulaan, midkaa jamaaca fulaan, ayagaa la isku baabi'inaya, eber laga dhigayo. Waa ummaddii waaxidka ahaydoo la rabo inay midowdo, hal mid noqoto, oy ku midoobaan calaa kitaabi illahi wa sunnati nabiyihi sala allahu calayh wasalam, calaa fahmi salafi saalix, fahmigii salafkeenni ridwaanullahi calayhim, saxaabadii, taabiciintii, wixii diin u ahaa inay ku midoobaan dadkii la doonayey. Firqa firqa iyo kooxa kooxa iyo balaaya loo kala saaro wey. Marka nabigeenna waagaasuu ka hortegey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waagaasuu ka hortegey, laakiin awaamirtii nabigeena cidna uma hoggaansamayna, waa loo khilaafay wey. Qodobka labaad waxa weeye wa ana adaa'a diyatihim, diyadooda bixinteeda la bixiyo, iyo wa fidaa'a asiirihim, kooda lasoo qafaasho furashadiisa la furtaa, bayna almu'miniina, mu'miniinta dhexdeeda, yakuunu wuxuu ahaanayaa xasaba alcurfi asaabiqi, yacni dhaqankii hore oo hormarayoo la yiqiinay, curfigii iyo caadadii hore ayuu sideedii noqonaya. Haddii qolo yacni dadka muslimiinta ayaga wada muslimiina qof laga dilo ama ayaga mid ka mida oo wax soo dilo, diyadii ciddii bixin jirtay qoyskii baa laga rabaa iyo dadkii qabiiladii ayagaa diyadii hadduu khata yahay ayagaa bixinayo. Siday waagii hore dhaqan ku ahaa ayuu ku soconay. Haddii mid la qafaasho, siday ku soo dayn karaan asiirkoodii ay ku soo furan karaan, dhaqankii hore, caadadii hore jiri jirtay, sidaas baa loo dayni weeyaan. Wa annahum, dadka muslimiinta ah, yansuruuna almu'miniina, mu'miniinta kale bay u gargaarayaan oo ama wax laga qafaashay ama wax laga dilay, fi lfidaa'i waddiyati, furashadii waa loogu gargaari, walaalaha wax kala bixi ninkii sidii loo soo furan lahaa. Laakiin ayagaa odayaal ka ahoo hawshoodii qabsanayo, qoyskaa iyo qabiiladaa iyo ummaddaas ayagaa hawshoodii wadanayo. Diyadoodii waxaad ugu kaalmayn karta ugu kaalmee, waad ugu gargaaraysaa weye. Marka dad gargaarna ka dhaxeeyo, Dhaqamadii hoosoo dadku lahaayeenna xagga diyada iyo xagga qafaalashada qofka oo laga soo furta sideedii hore ayay ku soconaysaa weeyaan. Wa annahum dadkaas mu'miniinta ahi yaquumuuna way istaagayaan didda almufsidi waalbaaqi waaldaalimi ka yadin waaxidin. Waxay dadka muslimiinta hor istaagayaan didda mufsidi, midka dhulka fasaadinayo, waalbaaqi, midka gardaroonayo, waaldaalimi, midka dadka dulminayo. Yacni waxay u istaagayaan, way hor istaagayaan ka yadin waaxidatin, hal gacan oo kale ayagoo ah ayay hor istaagayaan, ay ka hor istaagayaan. Fasaadoo dhan marna ma aqbalayaan. Walow kaana axadkaas mufsidka ama baaqiga ah ama daalimka ihi haba noqdo walada axadihim, midkood ilmaha u dhalayba haba ahaadee, wiilkiisiiba haba noqde eh, waa inay mid ka noqdaan. Nin dhaalima inaanan garab la siin, inaanan loo gargaarin. Hadduu mufsid yahay inay muslimiintu yad waaxida ifsaadkiisa ay ku reebaan. Hadduu dhaalim yahay in dhaalimkii yacni maaragtay lagu reebo, dulmigiisii la reebo ayaa la rabaa. Yacni hal mid inay noqdaan. Adiga wiilkaadaba ha noqdo aad dhashay, ha u gargaarin dulmi, ha ugu gargaarin. Maxaa yeele wadaadada waxay yidhaha man acaana dhaaliman, haddaad nin dhaalima adi u gargaarto, man acaana dhaaliman sallatahu Allahu calayhi dhah. Haddaa adiga dhaalim u gargaarto, adaa Ilaahay marka dambe kugu sallidayo. Dhaalimkii aad shalay aad meesha ka soo daysay, Ilaahay adoo kugu sallidi berri ood shalay u gargaaraysay. Markaa dhabarka marsato, adou adiga Ilaahay kugu sallidi. Marka waxaa la rabaa dhaalim marna inaanan loo hiilinin ama la garab siinin, taasaa la rabaa weeye. Hebel weeye, waa reer hebel buu ka dhashay, ama maaragtay waxa weeye waa qoys fulaan, ina adeerkee weeye inaad tidhaahdo lama ogola. Marba hadduu dhaalim yahay, waa inay dadka muslimiinta ay mufsidka iyo dhaalimka iyo baaqiga midka gardarrada la imaanayo mowqif waaxid inay ka istaagaan. Nabigeenna waagaasuu qariray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qodobka afraad waxa weeye wa annahu laa yaqtul mu'minun mu'minan bikaafirin. Annahu ana alamra washaniya laa yaqtul yuusan dilin mu'minun mid mu'mina, qof mu'mina, mu'minan mid kaloo mu'mina yuusan dilin, bikaafirin gaal yuusan u dilin. Walaa yansur yuusan u gargaarin kaafiran mid gaalana yuusan qofka mu'minka uga gargaarin calaa mu'minin mu'min kale yuusan uga gargaarin. Macnaheedu waxa weeye qof baa maalan mu'min ah, jihaad baa lagu jiraa, dadka muslimiin wey, gaalo walaalkaayoo gaal ahaa safkii gaalada ka soo jeestay, markaasaa nin kale oo muslima baa dilay oo jihaadkii laisku jiray baa la dilay. Marka inuu kan yidhaahdo walaalkay mushriga ninkaa muslimkaabaa dilay, saa darteed waa u dilayaa, lama ogolo wey. Haddii xataa uu si kale u dilo, isagoo ma jihaad ku jirin ou dilo, looma dilo kaafir muslim looma dilaayo. Marka walaalkaa muslimka ihi gaal oo mushrik ah ha u dilin, in loo dilo lama ogolo. Mid marka labaad, muslim iyo gaal ishaysta haddaad aragto, muslimkaa u gargaaraysaa. Hadduu dhaalim yahayna gargaarka wuxuu noqonaya dulmiga inaad ka celiso. Hadduu dhaalim yahay qofka muslimkaa, dulmiga inuu gaal dulmiyo looma ogole, ka reeb, ka jooji. Haddii uu madluum yahayna waa inaa u gargaarto weeyaan mar kastaba. Waa xadiidkii unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalka u gargaar, ama dhaalim ha noqdo mid la dulmiyey, mid asaga wax dulminayo, ama madluum ha noqdo, kulla dulmiye ha noqdo. Saxaabadii way la yaabeen, laanna waagaas unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman waxay ahayd qaacida jaahiliya, jaahiligaa lagu dhaqmi jiray. Walaalkaa gar iyo gardarraba ha yeeshee u hiili adiga, saas iska ahayd, saasay ahaan jirta. Nebigoo ku hadlay markay arkeen unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman bay su'aal weydiiyeen: rasuulka Ilaahayow, hadduu madluum yahay waaba garanay dha, waa loo gargaari, fa kayfa in kaana dhaaliman? Hadduu dhaalim yahay see ugu gargaaraa? Ilaa annagu waa islaamnay, diintii aan qaadanay, jaahiligiina waa ka soo baxnay, marka see ugu gargaari? Markaasuu nebigu yidhi taxjuzuhu wa tamnacuhu can idulmi. Nasriga ninka daalimka wuxuu noqoni inaad ka reebto dulmiga, inaad ka joojiso, taasuu noqonaya wey. Qodobka shanaad waxa weeye wa anna dimmata Allaahi, Allah ammaankiisa iyo cahdigiisu waaxidatun mid wey. Dimada Ilaahay waa mid wey. Fa yujiiru waxaa korini oo badbaadinayo calayhi muslimiinta dhexdoo dushooda waxaa badbaadinayo adnaahum midkooda ugu yar.
Kooda ugu yar baa badbaadin karo. Macnaha waxa weeye, dimada Ilaahay iyo cahdiga iyo ammaanka Rabbi waa mid weeye. Haddii ninkeenna noogu yar hadduu nin gaala uu badbaadiyo oo yidhaahdo hebel qad ajartu fulaanan, hebel anaa nabadgeliye iyo ammaan anaa siiyey, inteenna kale waajib waxaan ugaa inaan ku raacno ninkaa yarka, waa yaryahay inaanan odhanin. Gabar hadday tidhaahdo anaa ninkaa badbaadiyey, waa inaan nidhaahno annagana waa badbaadinno, waa nabadgelinay. Laakiin in la yidhaahdo waa haween waxa qofka badbaadiyey ilmo yar, laakiin hadduu hebel oo madax ah ahaan lahaa ama sheikh fulaan ahaan lahaa ama kaaba qabiil fulaan uu ahaan lahaa waa laga yeeli lahaa, taa lama ogola. Waxaa la rabaa kan noogu yar hadduu badbaadiyo inaa adigana badbaadiso, qofku nabadgeliyo ammaan uu siiyo, adiga muslimkaana badbaadiyo. Xadiidka Cali bn Abi Taalib, Umuhani markay fatxi Maka ayay nin mushriga bay badbaadisay, Umuhani oo Cali la dhalatay yaa nin mushrigay badbaadisay. Markaasaa Cali wuxuu yidhi mushrigaasaa badbaadinaysaa, uu u dhaartay inuu dilo damcay. Markaasay nabigu u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhi ninkii aniga aan badbaadiyey anoo Umuhaniya waa Cali walaashii wey, ba Cali wuxuu rabaa inuu dilo ninkii mushriga ahaa. Markaasuu nebigu ku yidhi qad ajarnaa man ajarti ya Umahani, qofkii adiga aa badbaadisay annagana waa badbaadinay. Marka hadday gabar tahay, hadduu ilmo yar yahay, dimadooda dimada Ilaahay waa mid wey. Qof muslima qofkuu badbaadiyo in adiga ku xadgudubto laguma ogolo wey. Qodobka lixaad waxa weeye wa anna man tabica almuslimiina, dadka muslimiinta axadkii soo raaco oo min alyahuudi yahuudi ka mid a, falahu nasru, gargaar buu leeyahay, iyo waluswatu dayashana waa leeyahay, hayru madluumiina, ayagoo aanan la dulminaynin, walaa mutanaasiriina calayhim, aanan dushooda looga gargaaraynin weeyaan. Marka haddii qof muslima yuhuud ah oo muslimiinta soo raaco, yacni muslim buu noqday, hadda cuhuudda wax loo qorayo waa ansaar iyo muhaajiriin soomaa. Nin muslima hadduu yuhuuda hadduu soo islaamo waa muslim wey. Hadduu soo raaco waxa weeye falahu nasru waaluswa, khayrkaa looga dayan, nasri buu leeyahay, waa loo gargaari, maarata la dulmin maayo, cadowgiisa looga gargaari maayo, waxaasoo dhan weeyaan. Asaga yani asagaa loo gargaari, nusrada iskale weeyaan. Wa anna qodobka toddobaad waxa weeye wa anna silma almuslimiina waaxidatu, silmiga iyo heshiiska yacni ay soo galaan dadka muslimiinta ahi waa mid weeyaan. Macnaheedu waxa weeye sida uu yani maaragtay wadaadka isla shiikha kitaabkan, kitaabka xoogaa ka weyn uu leeyahay Raxiiq Almakhtuum la yidhaahdo, markuu ka warramayo inta annaga intaanu noogu simay, laakiin wuxuu ku darayaa laa yusaalimu mu'minun duuna mu'minan fii qitaalin fii sabiili illahi ila calaa sawaa'in wa cadlin baynahum, ayuu hadalkaasu odhanaya. Qofka mar haddii dagaal lagu jiro fii qitaalin fii sabiili illah, jihaad fii sabiili illahi baa lagu jira. Marka qofna dadka muslimiinta sokadooda ma badbaadin karo gaaladii jihaadka lagula jiray, anaa hoosta gashta keliya inuu yidhaahdo ayadoo jihaad ay ku jiraan dagaalamayaan lama ogola. Waa in markaasi yacni wuxuu leeyahay laa yusaalimu mu'minun duuna mu'minin, ayadoo muslimiinta kale la ogeyn inuu wax qarsado oo keligiis heshiis gooni iska galo lama ogola, ilaa calaa sawaa'in, waxay muslimiintu u dhan yihiin, iyo wa cadlin baynahum, cadaalad ay u sameeyaan. Gaalada markii xataa gaalka aad la dirirayso, markii aad cahdi leedihiin ballantana uu ka baxo, waxa weeye waa inaad ballankii inaad uu buray inaad u sheegtid baa la rabaa. Ballankii inuu buray inaad u sheegto si markaas asagoo ku og aad ula dagaalantay haddaad la dirirayso. Wa imaa takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa'in, siduu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaa khiyaano ka dareento oo cahdigii ay ballantii ka baxayaan, u tuur cahdigoodii, waxaad tidhaahdaa wax ballanoon laga dhexeeye ma jire, hadda kabacdi iska kaaya ilaaliyo, waa dagaal baa naga dhexeeye inaa u sheegtid wey. Laakiin inta khiyaanta gaaladii aad ku duushana lama ogolo wey. Marka silmiga dadka muslimiinta ah waa mid weeye, waa miday u wada dhan yihiin oo calaaniya ah oo maaragtay calanan oo cala sawaa ay yihiin, ay cadaaladna ay ku samaynayaan wey. Wa anna man qatala mu'minan, qofka qof mu'mina dilo, qodobka sideedaad, wa anna man qatala axadkii dilo mu'minan qof mu'mina dilo, qasdan ulakacna u dilo, ee khata iyo maaragtay shubhul camdi midna aanan ahayn, yuqtasu minhu, waa loo qisaasaya, waa loo dili. Qof mu'mina hadduu qof kaloo mu'mina kas u dilo waa loo qisaasaya.
Ilaa an yardaa, inuu raadi noqdo mooye, waliyu lmaqtuuli, kii la dilay weligiisa inuu raadi noqdo oo dhiiggiisa ninkii lahay diyadiisa inuu ku raadi noqdo mooye. Markaas yacni waxa weeyaan hadduu raadi noqdo waa cafin karaa, qisaastuu ka cafinayaa, xoolihiina diyadiina waa u cafin karaa, waxaan kaa raba male waa odhan karaa. Hadduu rabana diyuu qaadan karaa, u tanaasuli karaa. Marka saddexdaa khiyaar ayuu qofku leeyahay, weliyulmaqtuulka uu leeyahay. Haddii qof muslima qof kaloo muslima ulakac iyo camdi oo u dilaahi, qisaasa ku waajibayso ilaa inuu ka cafiyo weliyulmaqtuulka mooye, oo markaa ama diyo qaato ama iska wada cafiyo, labadaba waa uu leeyahay weeyaan. Wayajibu marka waxaa waajiba cala almu'miniina, mu'miniintii waxaa dushooda ku waajiba an yaquumuu inay istaagaan didda alqaatili, kii wax dilay yacni didkiisa cagsigiisa inay istaagaanoo mid ay ka noqdaan. Qaatilkii in lasoo qabto, loo keeno dowladdii, yacni weliyulmaqtuulka loo dhiibo, markaa loo qisaaso. Hadduu raadi ku noqdo, haddii ii dila yidhaahdo, loo dilo wey. Maxaa yeele qisaasta oo xukumka islaamka uu xukumay ihi, axkaamtiisa oo maaragtay ka mida, xuduuddiisa ka mid ihi, in laysku qisaaso dadka nolola ugu jirto, inta kalea badbaadayso. Sida Allah fii suurati albaqara uu ku leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab lacallakum tattaquun. Dadka caqliga leh waxay garanayaan qisaasta inay nolol ugu jirto. Ninka mufsidka ahee dadka laynaya haddii inta lasoo qabto la dilo, kii kaloo mufsidka ahaabaa kuwaana qaadanaya, kuma degdegayo. Dilku waa yaraan, markuu dilka yaraadana dadkiibaa badan, nololaa ku jirta, marka dadki way noolaanayaan wey. Marka qisaasku in qofkii qof dila la dilaahi waa ummaddu waxay ku badbaado ay ku noolaato weeyaan. Laakiin haddii la yidhaahdo maya, sida haddaba Soomaaliya ka dhacday meelo badan oo ka mid a, buug ku qorta reer hebelo waxaa dishaan, buug ku qorta, annagana buugaan ku qoranayna, islayna waa sooma eber iska dhignaya, wax iska reebin, meel ku qorta, annagana meelaan ku qoranayna. Marka waa shiddo wey, taasoo kale wax saxa ma ah. Qodobka sagaalaad waxa weeye: wa annahu laa yaxilu limu'minin an yansura muxdithan aw yu'wiihi. Wa annahu ana alamra washanihi laa yaxilu, xalaal ma aha, limu'minin, qof mu'mina xalaal uma aha, an yansura, inuu u gargaaro, muxdithan, mid wax soo darisiiyey oo wax cusub keenay, ow amase yu'wiihi, inuu soo dumo, uu soo dhoweeyo, xalaal uma aha wey. Muxdithka laba macnoba waa lagu fasiraa. Nin wax soo dilay, qofuu soo dilay, markuu soo dilay baad maaragtay dhabarka marsatood soo dhowaysatay oo tiri lama taaban karo ninkan, anuu in adeerkay yahay, waa reer bani fulaan, lama taaban kara baa tiri. Kaasoo kale inaad yacni waa lagu fasiraa macnahaas. Waxaa kaloo lagu fasiraa qof mubtadica oo bidca la yimid, diinkaana wax zaa'ida ku soo daray, inaad bidcadiisii ugu gargaarto ood ku garab siisana waxa weeye wax yacni sida uu shiikhu Raxiiqulmakhtuumka uu ku dhammaystirayo, wuxuu leeyahay: wa annahu man nasarahu aw aawaahu, qofkaas muxdidka qofka u gargaara ama soo dhoweeyo, fa ina calayhi lacnat allahi wa ghadabahu yowma alqiyaama walaa yu'khadu minhu sarfun walaa cadlun. Wuxuu leeyahay axadkaas qofka muxdidka ahee waxa cusub la yimid ama wax soo dilay amase bidcada la yimid soo duma ama u gargaaraa, fa ina calayhi lacnat allah, ilaahay lacnadiisa ayaa dushiisa ah, wa ghadabahu, alla caradiisa ayaa dushiisa ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walaa yu'khadu minhu sarfun walaa cadlun, yacni lagamana qaado, lagamana aqbalo, sunno iyo faradtoona laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Waxaad ogtihiin qofka qof soo dilo, qofka dhabarka marsado, waa daalimka qofka u gargaaro wey, inuu malcuun yahay. Xadiidku waxaa tusaya Cali bn Abi Taalib fii saxiixi Muslim ku sugnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lacana allahu man aawaa muxdithan, ilaahay ha lacnado qofka qof inta soo dilay gadaal marsado soo dumaa, ilaahay ha lacnado. Lacnadana waa maxay? Waa naxariista ilaahay qofka laga fogeeye wey, raxmadda Allah ka fogeeye wey, ha laga cayriyo. Marka qofkaasi inaysan qof aanan muxdithan loo gargaarin ayaa qodobada ka mid ahaa. Qodobka tobnaad waxa weeye: wa annahum, dadka muslimiinta, ida ikhtalafuu fii shayin, wax un hadday isku khilaafaan, shay hadday isku khilaafaan, fa ina maraddahu Shaygaasi marjiciisay meesha loo celini ila Allahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa loo celinaya. Meesha loo celinayo waa Allah iyo rasuulkiisa. Hadday wax un dhex dhacaan dadka muslimiinta oo ikhtilaaf oo yimaado, marjiceedu waa Allah iyo rasuulkiisa loo celini. Hadda mar hadduu khilaaf dhaco oo waqtigeennan oo khilaaf dhaco, marjiciisu ila Allahi wa ilaa kitaabihi, yacni wa ilaa rasuulihina wa ilaa sunnati rasuuli sal alla alay wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo kitaabka Allah loo celinaya wey. Waa midda Ilaahay uu leeyahay: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Allah uu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wey. Qodobadaas 10-ka ah ayuu ku soo koobay. Waa intii abraska ahayde, intii u muuqatay weeye. Qodobadu intaa waa ka badnaayeen weeyaan. Ziyaadatan calaa hada almiithaaq, miithaaqan iyo heshiiskan iyo ballankan iyo cahdigan ziyaadadiisa waxaa ku ziyaado ah, yani wax ka ziyaado ay yubayana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna uu caddeeyey lilmuslimiina, muslimiinta uu caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa maxay ziyaadadaasi? Waa xaqa alukhuwati alislaamiya, yacni xaqa alukhuwati alislaamiya, walaaltinimada oo islaamnimada laysku walaashadaa xaqa ay leedahay ayuu nabigeenna caddeeyey fii awqaatin wa munaasabaatin shatta, waqtiyo iyo munaasabado kala duwan, goobo kala duwan ayuu nebigu ku caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaddahum, dadka muslimiinta wuxuu ku tirtirsiiyey oo ku booriyey cala atacaawuni, inay isku kaalmeeyaan, waatanaasuri, ay ayagu isku gargaaraan, waatacaadudi, inay isxoojiyaan, watakaatufi, inay isgarab galaan oo midkooda daciifkaa kan qawiga uu gacanta qabto oo kor u soo qaado, iyo walmuwaasaati, isxiriirin ayuu nabigeenna maaragtay arrintaa uu caddeeye wey. Iyo wa isdaa'i alkhayri, khayr la isi siiyo, khayr oo qofka la isi siiyo, arrimahaasoo dhan ayuu nebigu u caddeeyey. Xataa samad, ilaa ay kor noqotay haadihi alukhuwatu, walaalnimadaa dadka muslimiinta dhexdooda ihi ay kor noqotay ilaa aclaa qimatin carafaha taariikhu, meel meesha ugu sarrayso oo taariikhda ay maaragtay aqoonsato, taariikhda ay taqaano, lagu yaqaano, meesha ugu sarraysa ilaa ay gaarto ayuu nabigeenna caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeeley Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Ayagaa lagu xasriyey, ayaga unbaa mu'miniinta walaalo ah baa layidhi, ayaga unbaa ah waa taa wey. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdi, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicihi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu kaga warramay aaday ukhuwadu u badan tahay, walaalnimada uu kaga warramay aaday u badan tahay. Axaadiista iyo aayaadka Qur'aankaba labadaba way badan yihiin. Marka nebigu wuu caddeeyey ilaa ay noqoto yacni ukhuwadii iyo walaaltinimadii islaamiga ahayd shayga ugu sarreeyo oo taariikhu ay aragto, ay aqoonsato, kan ugu sarreeyo ou noqdo buu rasuulku caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taa waa miithaaqii dadka muslimiinta ahaa weeye, iyo muslimiinta dhexdooda wixii laga yani qodobadii loo dejiyey heshiiska ahaa oo inay ku dhaqmaan la rabay weeyaan. Kulligoodna waa un diin wey. Wa ama almushrikuuna, mushrikiintii oo carabta reer Madiine ahaa ayaa iyagana meeshan looga warramay. Wa ama almushrikuuna, mushrikiintii reer Madiino, fa kaanuu waxay ahaayeen calaa washaki alinhiyaari, yacni dumid kuwo ku dhow bay ahaayeen, waa baaba'een. Laanna sababtu waa maxay? Waa dad jiraba ma aysan ahayn. Xaytu aslamat aghlabiyatuhum, mar haddayba islaamtay intoodii badnaa, aghlabiyadoodii, maca saadaatihim, yacni madaxdoodii iyo wa kubaraa'ihim, dadkoodii waaweynaa bay la soo islaameen, kaaba qabiiladii ayay la soo islaameen. Marka inhiyaar baaba ku dhacay weeyaan, waa baaba'een, wax yar baa ka haray. Laanna reer Quraysh, waxaan u jeedaa reer Yathrib, reer Madiina, agtarkoodii kaaba qabiiladoodii baa soo islaamay, shacabkoodiina way raaceen, wax yar baa ka haray oo shirkigoodii ku haray keliya weeyaan. Marka waxayba ahaayeen dad aan jirin camal ay ahaayeen, laakiin baqaayaad bay lahaayeen, xoogaagii yarka ah marka heshiiskaa loo qoray. Falam yakun, marka ma aynan ahayn, fi istitaacatihim, awooddoodu ma aynan awoodi karin, awooddoodu dhexdeeda ka mid ma ahayn alwuquufu fii wajhi lmuslimiin, dad jiro oo istaagi karo muslimiinta Wejigooda istaagi karo, ka hor imaan karaahi ma ayan ahayn. Falam yakun, ma aynan ahayn, fi istitaacatihi, mushrikiintaasi awooddoodu, alwuquufu, istaag oy istaagaan, fii wajhi lmuslimiina, muslimiinta wejigooda hortooda ay istaagaan, kama hor imaan karin wey. Maxaa muslimiinta ka badan, ayagana aqaliyo yar weeya. Fa akhada anabiyu sala allahu calayh wali wasalam, nabiga marka wuxuu qaaday, calayhim, wuxuu dushooda ka qaaday ballantan iyo cahdigaanuu ka qaaday, annahu ana alamra washani, arrinkuba waxa weeye, laa yujiiru mushrikun, nin mushrik ah oo reer Madiine ihi inuusan badbaadin, uusan nabadgelinin, maalan liqurayshin, xoolo ay Qurayshu leedahay, walaa nafsan, ay nafsan liqurayshin, dad oo Qurayshana inaysan badbaadin karin. Quraysh waad ogtiin, tijaarada Madiinay markay Shaam u socdaan soo mari jireen, Maka markay ka yimaadaan Madiinay soo mari jireen. Marka waxaa jira dad xoolahooda ilaalin jira oo marin jira meeshan ayaa jira. Mushrikiintii muslim marka ma ilaalinayo xoolahoodii, maadaama ay dadka dacwada la dagaalamayay, diinka iyo tawxiidka la dagaalamayay Quraysh ay ahayd. Sidaa darteed ayuu nebigu wuxuu yidhi mushrikiinta reer Madiino xoolaha ay Quraysh leedahay iyo naftoodaba ma badbaadin karaan, annagaa korinay badbaadinay ma dhihi karaan. Walaa yaxuulu, mana teedi karo, kalama dhexgeli karo, duunahu, xoolahaas iyo maalkii Quraysh ay lahayd, calaa mu'minin, ayaga iyo qof mu'mina ma kala dhexgeli karo weya. Intaasaa ballankaasaa laga qaaday, inaysan badbaadinin, aysan kala dhexgelin, arrintaa ballantaasaa laga qaaday. Halkaa qodob bay ayagana ayuu ku soo koobay oo mushrikiintii laga qaaday. Quraysh iyo muslimiinta inay dhexdooda ka baxaan ayaa la rabaa, Quraysh iyo muslimiinta dhexdooda ay ka baxaan. Wabidaalika, arrinkaas buu intahaa ku dhammaaday maa kaana yukhshaa minhum, mushrikiinta wixii looga baqayey halkaasa ku idlaatay oo dhammaatay weeyaan, meeshaas ku intahootay ee dhammaatay. Maxaa yeelay keliya mushrikiinta reer Madiine waxaa looga baqayay Quraysh inay hoosaasiyaan oo jidka soo mariyaan, Quraysh inay xoolahoodii la wareegaan, yidhaa annagaa ammaan gelinay, lama taaban karo. Ayadana waa laga mamnuucay, si xoolaha Quraysh ay u noqoto haniima lilmuslimiin ay u noqoto berrito ayaa loogu talagalay weya. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.